Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta guddida diiwaangelinta ciidamada qaranka ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku wareejiyey qalabkii diiwaangelinta iris ee loo yaqaan IRIS biometric, oo ahaa qalabka sawirida bu'da indhaha, iyo sidoo kale tababarayaashii heerka sare ee TOTS-ka ee khibradda dheer u lahaa nidaamkan diiwaangelinta biometric ee indhaha, si ay u noqdaan howlwadeennada ama obereshinada howlaha wadaa ee ka shaqayn doona diiwaangelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal kooban oo lagu cadaynayo wareejinta qalabkaasi ayaa waxaa soo dhigay barta ay baraha bulshada ku leeyihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2025, Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaa farxad weyn u ah in halkan aanu ku wareejinno agabkii lagu diiwaangelinayey ciidamada qalabka sida, oo aanu ku wareejinno guddidii madaxweynuhu u magacaabay diiwaangelinta ciidamada qalabka, oo ka kooban ama inala joogaan xubno ka mid ah sida wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, jananka booliiska iyo muxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Waxaa farxad weyn noo ah, mudane wasiir iyo wasiirayaal, inaanu qalabkan dhammaan aada soo codsateen aanu idinku wareejinno, farsamo yaqaankii ka shaqayn lahaa ee commissionka khibrad u lahaa ee kasoo shaqaynaya aanu idinku wareejinno. Waa hawl culus oo aad qaranka u qabanaysaan. Ilaahay ha idin fududeeyo. Annaguna ka commission ahaan waanu idinla garab taagannahay wixii farsamaha ayaad nooga baahataan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ramadaan kariim. Horta waxaan aada iyo aada u salaamayaa guddida komishanka qaranka oo uu guddoomiyahoodu kow ka yahay. Sidaa og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu guddi u saaray in la tirakoobo, la diiwaan geliyo ciidamada qaranka. Si ay hawshaasi u fusho, waa hawl aqoon badan u baahan, waddankana u ah arrin muhiima. Waxaanu kala maarmi weynay inaanu la kaashano komishanka qaranka Somaliland, oo hadday tahay agabka iyo aqoontaba khibrad gaara u leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inay hawshaa qeyb weyn ka qaateen, qalabkii noo diyaargareeyeen, xirfadlayaashii noo diyaargareeyeen iyo wixii kale aqoone aanu uga baahanaba inay isla barbartaageen, maadaamay tahay hawl qaranka loo qabanayo, nana guddoonsiiyeen, maantana kala saxeexanay. Waxaanu rajaynaynaa inay sidii aanu doonaynay u fusho. Mar labaad iyo mar saddexaadna komishanka qaranka Somaliland aad baan uga mahadnaqayaa, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.